Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Weli suuqa dabcan waa furan yahay. Deadline day-gana caawa wuxuu ku egyahay, saaxiibayaal, 1-dii habeenimo ee xilliga Geeska Afrika, saqdhex uu ku egyahay. Marka waxyaabihii ugu dambeeya deadline day-gan soo qaadanaynaa. Codkaygana waa iska yara xireen, laakiin waxaan isdhahay bal saaxiibada waxyaabihii ugu dambeeya update-ka la wadaag. Man City haddii aan fiirino dhankooda, waxaa waaye heshiis kala baxnaayo wadaan. Wiilkii qadka dhexe ka ciyaaraya FC Porto waa lagu heshiiyey isan dawey, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Cityna qad dhexe gacanta kusoo dhigeen ciyaaryahankana Manchester City hadaga uu soo duulay, sida Fabrizio Romano xaqiijina. Waa Nico Gonzalez oo maalmo dhow shaaca ka qaadna City iyo Porto inay wadaxaajooda u bilowday. Heshiiskana haatan wuxuu leeyahay lacagtii Porto ay rabtaa la bixinaa, 60 milyan oo euro. Ee dhinaca kale tan waxaa la wiilkan tayada wanaagsan, lacag kasta oo Man City ay ku iibiyeen, 40% lacagtaas waxaa qaadanaysa oo kusoo wareegtay, waxaan ka wadaa dhanka Porto, kooxda Barcelona, maadaama hore usoo barbaariya. Marka Nico Gonzalez waa soo duulay. Saacadaha soo socda wuxuu imaanaa City u imaana ama Manchester, tijaabo caafimaad u maraa. Kadib markuu guuleysto, lacagaha qaabkaasa loo bixin doonaa sida rasmiga ah. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaadan karnaa kooxda Spurs ee gacanta kusoo dhigeen ciyaaryahankii Mathys Tel oo ugu dambeyntii aqbalay inuu imaado dhankaasi waqooyiga London. Here we go, sida Fabrizio Romano xaqiijinayo, amaah toosay ku qaateen. Xitaa waajib kumaha kooxda Spurs inay wiilkan gataan, FC Bayern Munich iskale sidaan ka warqabno. Maalmo dhaweedu diiday Tel inuu ku biiray Spurs, laakiin hadda maankiisu bedelay. Wuxuu geli doonaa boos banaan uu helaa, sababta Solanke waa dhaawacan yahay. Marka waxaa leeyahay shaxda tooskuuba geli doonaa kulamada kusoo fool leh kooxdan, sida la xaqiijinayo. Sidoo kale wararka ugu dambeeya soo qaadan karna, saaxiibayaal, waxaa qeybkee markii aan egno dhanka waxaan ujeedaa Tel waaba kaasba diyaaradiisu soo raacaba si wakiilkiisa London ay kusoo jeedaan. Dhinaca kale tan waxaan soo qaadan karnaa markii aan fiirino Ismail bin Nasir, asigana Milan wuu ka tagayaa, dhankaasi kooxda Marseille ku biiraa, sida shaaca laga qaaday. Inkastoo waxaa leeyahay dabcan kooxda Milaneska lama filaan ku noqotay, haddana macalin Conceição ciyaaryahankan wuu aqbal inuu baxo. Waxay ku qaadanaya marka Marseille amaah ku qaadanaysaa, kadibna Milan waxaa lagu wareejin doonaa lacag gaarayso 10 milyan oo euro. Dhinaca kale Christopher Nkunku waxaa laleeyahay hadda diyaar uma aha kooxda Chelsea inuu ka tago. Sidaa darteed waxaa laleeyahay wuxuu bixi doonaa oo keliya haddii heshiis joogta loo soo bandhigo. Bluesna ciyaaraankan amaah inay ku fasaxaan ma rabaan. FC Bayern Munich iyo sidoo kale Manchester United qalqaale ugu jiraan. Chelsea waxay ku rabaan 65 milyan ilaa 70 milyan lacagta poundka ah, taasoo adagtaa deadline day-ga ninkan dhaqaaq inuu sameeyo. Dhinaca kaleeta Napoli waxay gacanta kusoo dhigeen Noah Okafor oo ay kala heshiiyeen kooxda AC Milan. Weeraryahankan amaahay ku qaateen. Sidoo kale tan waxaa waajib looga dhigay inay dabcan toos u gataan. Dhinaca kalena waxaa leeyahay ciyaar qiimo badan, ciyaaryahankan wuxuu ku dhawaaday bishii Janaayo gudaheeda inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Leipzig. Heshiiska uu ka burburay maadaama Napoli ay qaadeen Allan Saint Maximin. Hadda waxaa leeyahay Noah Okafor ayay gacanta kusoo dhigeen. Dhinaca kale Anas Salah oo asigana wuxuu kusoo biiray ciyaaryahanka lagu magacaabo Anas Salah Edin, kooxda Roma kusoo biiray, dhankaas FC Twente ka imaaday. Heshiiskan wuu dhacay. Romankan waxay baxsheen 8 milyan oo euro ay ku qaateen Anas Salah ee sida lasoo daabacayo. Dhinaca kaleet waxaa soo qaadan karnaa wiilkii dabcan Fiorentina ayraada, wiilkii Manchester United ka tirsanaa, saaxiibada qiimaha badan, ee lagu magacaabo Gabriel Biancheri. Wuxuu iska diiday dalab kaga imaado kooxda Como. Waa 18 jir, wuxuu rabaa United inuu sii joogo halkii uu bixi lahay. Dhinaca kale waxyaabaha ugu dambeeya update-ka soo qaadan karna waxaa qeybkee markii aan filino dhanka waxaan ujeedaa West Ham United waxay xaqiijiyeen inuu dib ugu soo laabanayo James Ward-Prowse, kaasoo ay kasoo qaadanaya kooxda Nottingham Forest. Heshiiska labada kooxoodna way wada gaareen. Deadline day uu ka gaarsiinaya marka Ward-Prowse in loo diiwaangeliyo kooxda West Ham United, sida la xaqiijinayo. Ninkii Joao Felix maxaa ka cusub update xaaladiis aan eegno. Sida hadda Romano uu soo daabacayo, waxaa la leeyahay kooxda AC Milan dalab rasmi ka gudbiyeen Felix. Jawaabta waxay ka sugaan ciyaaryahankan amaahay ku rabaan, taasoo ku ekaan doonta inta xilli ciyaareedkan ka dhiman. Labada kooxood madaxaajo toosa u socdo. Ciyaaryahanka iyo wakiilkiisana waxay ka arrinsanayaan meeshii ay dooran lahaayeen. Milan ay ku biirayeen Aston Villa, laakiin waxaa le albaabka Villa ninkan hadda uu kasoo xirmayaa oo waxay u badantahay kooxda Milan inuu Joao Felix ku biiri doono. Marka Felix dee Milan helaan, alele waxaan isleeyahay ciyaaryahan fiican heleen. Haddana waxaaba leeyahay warkii ugu dambeeyay update-ka agreement ee dhexmaray Chelsea iyo Milan oo ku aadan ciyaaryahankan amaah inuu ku aaday xilli ciyaareedka inta ka dhiman, sida Rossoneri hadda dabcan laga soo xiganayo, Gianluca Di Marzio uu soo daabacayo. Dhinaca kale Manchester City lacagta bishan ay bixisay waxaa waaye 210 milyan oo euro ay gaareen suuq intuu furan ka wadnaa Janaayo iyo Febraayo hadda oo maanta uu ku egyahay. Cumar Marmoush 75 milyan oo euro, Nico Gonzalez waxay kasoo bixiyeen 60 milyan oo euro, Cabdulqaadir Khusanov 40 milyan oo euro, Vitor Reis 37 milyan oo euro. Marka lacag waa quureen kooxda.
Ee sida hadda muuqato, dhinaca kale, ninkii Michy Batshuayi ahay oo Galatasaray ka tirsan hadda Bundesliga Jarmalka kusii jeedaa, sida shabakada caanka ee Dari AS iyo sidoo kale The Bild ee daabacaya, waxayna ku qaadanayaan qaab amaah kooxda lagu magacaabay Eintracht Frankfurt. Michy Batshuayi, weeraryahanka hore ee Chelsea Belgiumka ah, Galatasaray marka hadduu ka tagaa Frankfurt uu ku biiraa, sida wararka ugu dambeeyay ee lasoo daabacayo. Dhinaca kale, Santiago Gimenez tijaabada caafimaad uu ka gudbay, waa done deal. Kooxda Rossoneri way soo bandhigeen, 32.5 milyan oo euro ay ku qaateen kooxda AC Milan. Feyenoord ayuu ka imaaday xidigan, 4 sano iyo barna qalin ku duuga iyo sidoo kaleeto hal sano kale ku dari kara. Marka Gimenez Milaneska waa soo bandhigeen, welcome ayay leeyihiin, wuxuuna qayb ka noqonaa ciyaartooyda bisha Janaayo ilaa iyo Febraayo suuqa furnaa ee la wareegaya. Si lamida West Ham United ayagana waxay soo bandhigeen Evan Ferguson oo ka imaada kooxda Brighton, amaha kusoo qaateen weeraryahankan. Ciyaaryahankan wuxuu kasoo tegay niyadjabkii Brighton maadaama in badan keed ay ku hayeen, haddana wuxuu noqday xidig West Ham United ka tirsan. Ferguson wuxuu doonayaa waayihiisii wacnaa inuu dib usoo ceshto. Saaxiibayaal, sheekooyinkaasa transferka ugu dambeeya update aan soo qaadanayna. Dhinaca kale, waxaan ujeedaa warar kale haatan soo baxay. Waxaa qeybka saaxiibayaal dhanka markii aan fiiriyo, dabcan kooxda kubadda cagta Strasbourg waxay soo bandhigeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Valentin Barco oo ay kasoo qaateen naadiga Brighton, qaab amaah ay kaga soo qaateen. Haddii uu anfacana, Barco waxay ku iibsan doonaan lacag gaarayso ilaa iyo 10 milyan lacagta euro eh. Marka si rasmi usoo bandhigeen Strasbourg Valentin Barco, garabka bidix ka ciyaaro kana imaaday kooxda Brighton. Dhinaca kale, Marcus Rashford nambarka 10aad ay siiyeen kooxda ayraada, nambarka 9aad kooxda Aston Villa siiyeen. Number 9 waa nambarkii Jhon Duran haddaana qaldaneyn, wuxuuna diyaar u yahay kooxda inuu caawiyo. Rashford wuxuu sugi lahay gudaha garoonka inuu galo upcoming games kooxda uu ciyaaro, hadday noqon lahay Champions League, Premier League iyo koobab kale ciyaaraya. Marka Aston Villa weeraryahanka Manchester United qaab amaah kaga soo qaateen, haddii uu anfacano toose u iibsan karaan. Rashna mushaaraadkiisa 84%, 84%, waxaan iraahdaa 84% mushaaraadka Aston Villa bixin doonto sidaan ka warqabne. Marka number 9 ayuu qaatay Rashford, si rasmi loo diiwaangeliyay. Dhinaca kale, Manchester United ayaa sugaysa suuq intuusan xirmin inay kala xaajoodaan dhigooda Juventus qaabkii kusoo qaadan lahayn Douglas Luiz. Juventus waxay rabaan ciyaaryahankan toos in looga iibsado, United waxay ku rabaan Luiz amaah, taasoo caqabad ku noqonayso. Ilaa ay waxaan sugan doonaa gelinka dambe caawo qodobkaas wixii kasoo bixi doono, laakiin hadda sheekooyinka xanta ayay qayb ka tahay in Manchester United, saaxiibayaal, ay hadda doonteen Douglas Luiz, kaasoo dabcan qadka dhexe ka ciyaaro Serie A Talyaani. Way ku adagtahay ninkaas inuu la qabsado, laakiin xilligii uu jooga Aston Villa wuxuu ka mid ahaa raggii Premier League oo si gaar ugu shidnaa. Marka United aan sugan doonaa waxay ay qaban doonaan. Arsenal waxba ilaa hadda maba u hayo, saaxiibayaal. Suuqan waxaa waaye ayaga Liverpoolba waxaan u jeedo oo hadda update maba jiraba sida muuqato. Marka Manchester City qaraabteen ninkaas hadday soo qaateen bo Nico Gonzalez oo hadda City imaanayo, heshiiskiisa dheeqadka dhex lagu xoojinayo. City caadi isku hubeeyeen, waxayba taagan yihiin hadda yaa xilli ciyaareedka noo bilaabo. Marka hadalhaynta suuqan hadda taagan, saaxiibayaal, waa ninkaas lagu magacaabo Gonzales oo 60 milyan oo euro dabcan City kusoo qaateen, here we go eh. Mathys Tel asigana Spurs kusoo biiray oo here we go amaah looga soo qaatay Bayern. Update-yadaas ugu dambeeya, labada saxiix ugu waaweyn waa labadaas sida hadda muuqato. Wixii kale soo kordhina waa isla joognaa. Barnaamijkeena transferkana deadline day intaasuu nooga egyahay, waa isku soo laaban doonaa insha Allah. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.